Magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay Marwe Adna Aadan Ismaaciil. Bandhigga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan iyo dadweyne kaleba. Marwe Adna Aadan oo ka hadashay waxa ku dhaliyey buuggan ayaa tidhi:
Xusuusnahay 2005-tii anigoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ah ayaa waxaan u duulay dalka Maraykanka, dhowr magaalo. Waxaan u duulay France. Hargab xun bay hayay, xumad bay haysay. Haddana fariimihii waddankayga aan ka siday ayaa culays igu hayay. Waxaan diiday inaan fasax qaato. Waxaan horta bal missionka soo dhammee. Markaan Hargeysa ku soo noqday ayaa xumadaan u soo dhacay. Galabtii aan imid, subaxii wafdi Jarmal ah ayaa wasaaradda arrimaha dibadda igu sugayey. Anigoo gariiraya oo xumaday hayso ayaantan go' shaala isku duubay ayaan wasaaraddii tegey. Malaha 10 mirir bay la joogeen. 10-kaa mirir 10 saacadood bay igaga badnayd. Waan gariirayay, haddana inay iga gartaan ma doonayn. Dhowr paracetamolna waan soo liqay. Markay albaabkii ka baxeen aan sii sagootiyey ayaan dareewalka idhi, "Ila carar, ila carar, gurigii gee." Gurigii baan galo, waan isdeday. Waxaan isleeyahay xumad yar, hargab yar, hargabkaa ku hayo waa cuna xanuun, show off wareen bay haya. Maalin iyo laba iyo waan ka sii daray. Sheekh Dirir baa laygu yeedho, waa lay gunaanadayo, waa la qur-aan baa la i akhriyo, cashar baa laygu tufayo, xumadii baa kasii dartay. Markaasay dhahda, wow, waa xisaabtii kullayd weeyaan. Bal insurance kan United Nations kee caafimaadkan leeyahay ee aanan weli ka faa'iidaysan ayaan ka faa'iidaysanayana, ha lay qaado, England ha lay geeyo. England baa laygu celiyey, waa lay raacay, waa lay garab galay, cisbitaal baa lay dhigay. Waxay miyaad waalan tahay? Ma 5 maalmood baa pneumonia ku haysay? Calaa kulli xaal waa lay daweeyey. Qasab baa 2 toddobaad laygu hayay London. Labadii toddobaad ayaan fikiray oo bal haddii iminkaa tadqadda laadi lahayd, wixii ku soo maray adduunkaaga oo dhan waad la dhiman lahayd. Markaasaan bilaabay inaan buuggan bilaaboon qoro.
Marwe Adna Aadan ayaa goobta ka soo jeedisay weedho dardaaran ahaa.
Qofkaa bukaad u shaqaynaysa ha eegin gaadhiga keenay, ha eegin baanka lacagta u taal, ha eegin xariirta ay xidhan tahay ama uu xidhan yahay. Waxaad ku xisaabtantaa qofkaas markuu cisbitaal la keenay inuu horta go'aan adag gaadhay in cisbitaal la geeyo iyo in kale. Haddii ay tahay qof uur leh, waxaa laga yaabaa inay tashi badan la yeelato dad badan. By the time wakhtiga ay kuu timaado waa wakhti ay kaa maarmi weyday oo ay isu kaa dhul dhigtay oo ay dhibaatadeedii kuu sheegatay. Waxay markaa kaa mudan tahay ixtiraam, waxay kaa mudan tahay kalgacayl, waxay kaa mudan tahay soo dhoweyn, waxay kaa mudan tahay oo kaa sugaysaa xanaano, waxay kaa doonaysaa inay kaa aragto, indhahaaga ka aragto inaad u damqanaysa iyo in kale, inaad bogsigeeda dan ka leedahay inay kaa dareento weeyaan. Waxay kaa doonaysaa wixii ay kaa filaysay oo dhan inay kaa hesho ee wanaagsanaa. Markaa ixtiraam weligaa ha iloobi. Qoftanoo waysu kaa dhul dhigtay, waa kuu magan oo gurigaaga timid, waa kuu marti, waa kuu magan. Ixtiraam bay kaa mudantahay iyo soo dhoweyn. Dardaarankayga gunta, haddaydanaan soo dhoweyntaa qofka iska u heli karaynin, shaqo kala doono, wastaad noqo, nijaar noqo, waxaad noqotaa meeshii kale quruskaaga Ilaahay dhigay ka doono.
Gebagabadii ayaa dadweynihii ka soo qayb galay xafladda ay u sheegtay waxa ay ka rabta buuggan.
Waxaan doonayaa buuggani inuu ahaado inuu ka hadlo taariikhda dalkayga Somaliland. Edna Aadan waa shaksi. Taariikhdayda Somaliland ee la xaqiray, ee la caburiyey, ee la mansaxay ayaan doonayaa in xaqiiqda dalkaygu wuxuu yahay in la arko, la ogaado. Waxaan doonayaa inaan ciddii akhristana aan ku beero, ugu beero kalgacayl, inaan ugu beero kalgacayl dal wanaagsan oo aynu ka dhalanay, laakiinse aan la marinin waajibaadkiisii aan la marinin.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.